Waxa uu mari doonaa xukunka ugu culus iyadoo la sii daayay xogta rasmiga ah ee ku saabsan diyaarinta fagaaraha Iskool Bulisiyo, halkaasi oo ay dowladda Soomaaliya u qorsheysay in dib looga bilaabo howlaha fulinta qisaasta. Qoslaye iyo Maxamed Cabdi Qoone oo lagu helay dembiga ah inay dileen ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee kasoo muuqanaya fagaarahan, sida ay xaqiijisay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba warbixinteenna iyo galkan cusub waxaan ku eegi doonaa sida ay qanaaco weyn ugu heli doonaan qoyska Abuukar Kaabax, saaxiibadii iyo sidoo kale dadka sida gaarka u yaqaanay Allah u raxmadee walaalkeen ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo si baalmarsan sharciga iyo sidoo kale xad ka baxsan aadantinimada loogu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho meel duleedka ka ah. Marka hore muuqaalkan haddii aad like saarto oo aad sii share garayso, waxa aynu u helinaynaa cadaaladda iyo sida ay dowladda Soomaaliya muhiim ugu tahay in ay diyaariso arrintan qisaasta ah. Maxamed Cabdi Qoone iyo Cabdifataax Qoslaye oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa lagu helay inay si bareera u dileen Allah u raxmadee ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Ganacsade Kaabax ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa amaba ku shaqeysta lacagaha sarifka ama digital currency, halkaasi oo uu ka hayay shaqo wanaagsan marka loo fiiriyo shaqo abuurka uu sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo shaqo la'aan ku haysay Soomaaliya. Abuukar Kaabax ee beha u naxariistay habeenka la dilayay waxaa lagu soo waday qaab shirqool ah, iyada oo taliyihii saldhigga degmada Heliwaa uu ahaa maskaxda ka dambeysay diyaarinta howlgalkan kusoo dhammaaday qaarijinta iyo dhaca. Waxaa la socday shan ruux oo kale, kuwaas oo iyaguna si qafaal ah uu kusoo waday taliyihii saldhigga degmada Heliwaa. Howlgalka marka la fulinayay waxaa la isticmaalay maandooriyo markii dambe la keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamed Cabdi Qoone oo dhowr jeer ka biyadiiday howlgalkan ayaa markii ugu dambeysay qaatay go'aan qaraar, isagoo wax ka dilay sida lagu helay dembiga markii la sameeyey baaritaanka fooqa sheebaarka rasmiga ah ee baaritaanka. Ugu dambeyntii waxaa la qabtay dhammaan shabakadii abaabuleed ee uu hormuud u ahaa taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Cabdifataax Qoslay oo ahaa maskaxdii ka dambeysay, iyadoo maxkamadda ciidamada ay garaadaha ka xayuubisay islamarkaana ay ku riday xukun dil toogasho ah. Waxa uu ahaa dilkii ugu foosha xumaa oo ay Soomaalidu si weyn uga naxaan, waxaana dhammaan madasha xeer ilaalinta iyo sidoo kale baarayaasha kiiskan ay si weyn ula fajiceen sida falkan uu u dhacay iyo habka qorshaysan ee loo fuliyey. Waxaa dilkan sidoo kale ka dambeeyey Liibaan, kaas oo ka mid ah ragga la xukumay ee hadda ku nool imaarada Dubai. Waxaa sidoo kale lala xukumay shan ruux oo kale oo iyaguna lagu xiray ama lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah, kuwaas oo la socday habeenka falka uu dhacayay taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa si weyn waxa ay kaga careysiisay dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Allaha u raxmaday qoyska Abuukar Kaabax, saaxiibadii sida gaarka ahaa ula soo shaqeeyey ganacsade Abuukar. Arrinta ayaa waxay u soo gudubtay isla maxkamadda sare ee ciidamada ee Liibaan Cali Yarow, iyana racfaan oo ay soo qaateen kadib maxkamadda waxay heshay caddeemo, waxaana sababtii racfaanka loo qaatay laga waayey wax iska bedelay kiiska iyo caddeemo hor leh haddii ay jiraan. Si lamida waxay ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana Liibaan Cali Yarow uu markale riday xukun dil toogasho ah. Dowladda Soomaaliya oo si weyn u diyaarinaysay maalmihii ugu dambeeyey fagaaraha Iskool Bulisiyo, halkaasoo howlo shaqo ay ka socotay, ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana dowladdu ay si rasmi u caddeysay inay hadda diyaar yihiin goobaha lagu fulinayo qisaasta. Ragga la tooganayo ee sidoo kale ka mid ah ragga tiirka loo diyaariyey waxaa ka mid ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa nin dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiire oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo ku nooleed magaalada Muqdisho. La soco macluumaadka iyo wixii soo kordha oo arrimahan ku saabsan. Waxa uu mari doonaa xukunka ugu culus iyadoo la sii daayey xogta rasmiga ee ku saabsan diyaarinta fagaaraha Iskool Bulisiyo, halkaasi oo ay dowladda Soomaaliya u qorsheysay in dib looga bilaabo howlaha fulinta qisaasta. Qoslaye iyo Maxamed Cabdi Qoone oo lagu helay dembiga ah inay dileen ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee kasoo muuqanaya fagaarahan, sida ay xaqiijisay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba warbixinteenna iyo galkan cusub waxaan ku eegi doonaa sida ay qanaaco weyn ugu heli doonaan qoyska Abuukar Kaabax, saaxiibadii iyo sidoo kale dadka sida gaarka u yaqaanay Allah u raxmadee walaalkeen ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo si baalmarsan sharciga iyo sidoo kale xad ka baxsan aadantinimada loogu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho meel duleedka ka ah.
Marka hore muuqaalkan haddii aad like saarto oo aad sii share garayso, waxa aynu u helinaynaa cadaaladda iyo sida ay dowladda Soomaaliya muhiim ugu tahay in ay diyaariso arrintan qisaasta ah. Maxamed Cabdi Qoone iyo Cabdifataax Qoslaaye oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa lagu helay inay si bareera u dileen Allah u raxmadee ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Ganacsade Kaabax ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa amaba ku shaqeysta lacagaha sarifka ama digital currency, halkaasi oo uu ka hayay shaqo wanaagsan marka loo fiiriyo shaqo abuurka uu sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo shaqo la'aan ku haysay Soomaaliya. Abuukar Kaabax ee beha u naxariistay habeenka la dilayay waxaa lagu soo waday qaab shirqool ah, iyada oo taliyihii saldhigga degmada Heliwaa uu ahaa maskaxda ka dambeysay diyaarinta howlgalkan kusoo dhammaaday qaarijinta iyo dhaca. Waxaa la socday shan ruux oo kale, kuwaas oo iyaguna si qafaal ah uu kusoo waday taliyihii saldhigga degmada Heliwaa. Howlgalka marka la fulinayay waxaa la isticmaalay maandooriyo markii dambe la keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamed Cabdi Qoone oo dhowr jeer ka biyo diiday howlgalkan ayaa markii ugu dambeysay qaatay go'aan qaraar, isagoo wax ka dilay sida lagu helay dembiga markii la sameeyey baaritaanka fooqa sheebaarka rasmiga ah ee baaritaanka. Ugu dambeyntii waxaa la qabtay dhammaan shabakadii abaabuleed ee uu hormuud u ahaa taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Cabdifataax Qoslaaye oo ahaa maskaxdii ka dambeysay, iyadoo maxkamadda ciidamada ay garaadaha ka xayuubisay islamarkaana ay ku riday xukun dil toogasho ah. Waxa uu ahaa dilkii ugu foosha xumaa oo ay Soomaalidu si weyn uga naxaan, waxaana dhammaan madasha xeer ilaalinta iyo sidoo kale baarayaasha kiiskan ay si weyn ula fajiceen sida falkan uu u dhacay iyo habka qorshaysan ee loo fuliyey. Waxaa dilkan sidoo kale ka dambeeyey Liibaan, kaas oo ka mid ah ragga la xukumay ee hadda ku nool imaarada Dubai. Waxaa sidoo kale lala xukumay shan ruux oo kale oo iyaguna lagu xiray ama lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah, kuwaas oo la socday habeenka falka uu dhacayay taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa si weyn waxa ay kaga careysiisay dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Allaha u raxmaday qoyska Abuukar Kaabax, saaxiibadii sida gaarka ahaa ula soo shaqeeyey ganacsade Abuukar. Arrinta ayaa waxay u soo gudubtay isla maxkamadda sare ee ciidamada ee Liibaan Cali Yarow, iyana racfaan oo ay soo qaateen kadib maxkamadda waxay heshay caddeemo, waxaana sababtii racfaanka loo qaatay laga waayey wax iska bedelay kiiska iyo caddeemo hor leh haddii ay jiraan. Si lamida waxay ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana Liibaan Cali Yarow marka la riday xukun dil toogasho ah. Dowladda Soomaaliya oo si weyn u diyaarinaysay maalmihii ugu dambeeyey fagaaraha Iskool Bulisiyo, halkaasoo howlo shaqo ay ka socotay, ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana dowladdu ay si rasmi u caddeysay inay hadda diyaar yihiin goobaha lagu fulinayo qisaasta. Ragga la tooganayo ee sidoo kale ka mid ah ragga tiirka loo diyaariyey waxaa ka mid ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa nin dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiire oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo ku nooleed magaalada Muqdisho. La soco macluumaadka iyo wixii soo kordha oo arrimahan ku saabsan.